Waxaan doonayaa anigu wax badan oo hadal oo kale ma odhanayo, laba erey unbaa waxaan leeyahay. Shalay baan ka hadalaye xadhigga Bushaaro mid markii la qabanayay ilaa dhammaadkii dadka la socday baan ku jiraa. Aniga oo horteed la xidhay kaygii baan iskaba dhigay oo kana igala yaab badnaa. Inan bay qabanayeen, waxaad moodaysay inay sidaan shalay sheegay argagixisada kii ugu weynaa qabanayaan. 80 goor bay laabtana qabteen oo ina riixeen, 80 goor bay jactadin iyo isku dayeen inay qori dabadii la soo baxaan, inkastoonay ku dhufanin. Si aad yaabayso uunoo argagixiso kugu ridayso oo Ilaahay yaab kuu keenayo ayay qabashada hore ahayd. Qabashada hore waxaaba igaga darayd aniga malaa 11 goor baa maxkamadda la keeno, 9 goor mise 8 goor ayaa mar walba la yidhi toddobadii cisho hore ayaa ka dhammaatay ee 7 cisho oo kale. Waan yaabo, waxaan idhaahdaa kolba markaa inaan waxaan la qabanayaa waa maxay ee kolba laga soo celcelinaya, lagulaha kiiskii baa la diyaarinayaa. Anugu markaa luqadda sharciga ma aqaane, dadkaan weydiiyo waxaa laygu yidhi kiiska markii hore markaanu samaysnayn ee iminka la samaynayo ayay wakhti ku qaadataa bilayska. Markaa waxaan ku idhi ma bilayska dunidoo dhan baa? Maya, intaanu ognahay waa keenna baa laygu yidhi, waa keenna intaanu ognahay. Marka waa mushkiladii noo gaara ayay noqonaysaa dee, ilaa anugu intii aan garanayo maan sheegayaa. Waxaan filayaa xukuumad way noo soo socotaa, ha rajo dhegina. Xukuumaddii ka naxaysay Cabdiraxmaanna waxaan horta waxaan sheegayaa Bushaaro, waxaad tahay qofkii ugu nasiib badnaa intii qof la xidhayeen arkayay. Dadka iminka halkan fadhiya qof aan mar iyo laba iyo saddex ku hadlini ma jiro. Intan in leeg oo saddex laab ah oo Burco joogta oo Hargeysa joogta oo Berbere joogta oo dabadda joogta. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta iyo dadka muuqda ee microphone istaagay. Iyaga tirin kari mayno inta qoraal samaysay Facebook ku samaysay, laakiin waxaan kuu sheegayaa siyaasigii ugu horreeyey ee arrinkaaga ka hadlaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qofkii ugu horreeyey markaad soo baxday ku casuumayna waa isaga. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan intiinii kale soo argantayna waa ku mahadsantihiin, waanaan soo koobaynaa bay la tahay.